Pep Guardiola oo ku maadsaday Man United kadib dabaaldegii u soo bixista Champions League. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ku jeesjeesay Manchester United kadib markii ay u dabaaldegeen xaqiijinta u soo bixitaankooda UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. United ayaa 3-2 ku garaacday Liverpool Axadii lasoo dhaafay, taasoo xaqiijisay inay ugu yaraan ku dhammaysteen shanta sare ee Premier League. Waxay tani ka dhigan tahay in Red Devils ay dib ugu laabanayaan Champions League kadib markii aysan ka qaybgelin tartamada Yurub xilli ciyaareedkan. Guardiola ayaa sheegay in City ay booskeeda Champions League xaqiijisatay iyadoo weli ay dhowr kulan harsan yihiin. "Waxaan joognaa fiinaalka FA Cup-ka. Sidoo kale waxaan xaqiijisanay booskeena Champions League 4 ama 5 kulan ka hor dhammaadka xilli ciyaareedka," ayuu Guardiola yidhi. Wuxuu intaas ku daray, "Eega sida Manchester United ay ugu faraxsan yihiin markii ay u soo baxeen Champions League kulankii ugu dambeeyey. Kulankoodii ugu dambeeyey ma Brentford ayuu ahaa? Maya, Liverpool. Waxay heleen dhibicdii ay u baahnaayeen, sidaas darteed ugu dambeyn waa tijaabo weyn." Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa hadalka jeesjeeska ee Pep Guardiola? Miyaad u aragtaa in hadalkiisa uu ku darayo kooxda Manchester United kadib markii ay u soo baxeen Champions League? Aragtidaada qaybta hoose ee comment inagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.